Guushu waa riyo aadamaha oo dhammi uu ku taamo gaadhiddeeda. Guushu waa dareen dhadhan macaan u sameeya nolosha. Haddaba, waa maxay sirta guushu? Tabtee baan ku gaadhi karaa tubta guusha? Muuqaalkan ayaa inooga jawaabi doonaa sirta guusha.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, kulanti wacan oo wanaagsan biidni illaahi jala wacalaa. Waxa aan jecelahay maanta in aan idinla wadaago mowduuca aynu cinwaanka uga dhignay sirta guusha. Waa hubaal oo bini aadamka oo dhami waxa uu u baahan yahay inuu guulaysto. Qofka business iyo ganacsi ku jiraa ganacsigiisu inuu guulaysto ayuu jecel yahay. Ardayga wax baranayaa waxbarashada inuu heer ka gaadho oo uu guulaysto ayuu jecel yahay. Qofka doonaya calaaqaad ama relationship inuu sameeyo, guur inuu sameeyo, guurkiisa iyo noloshiisu inay guulaysato ayuu jecel yahay. Haddaba waa maxay sirta ka dambaysa guusha dadku ay gaadhaan, ama maxaan samayn karaa si aan noloshayda ugu guulaysto? Waxa aan jecelahay mowduucan yar ilaa dhammaadkiisa inaad ila dhegaysatid oo aad ila dhuuxdid, warqad iyo qalinna aad soo qaadatid oo qoratid qodobada aan sheegi doono, waayo noloshaada wax weyn ayaa iska bedeli doonta haddii qodobadan aad u fulisid sida ay yihiin. Waana qodobo la tijaabiyey oo dad badan noloshoodii wax badan ka beddelay. Qodobka koowaad waa write down your goals clearly, ama uktub ahdaafak biwuduux. U qor hadafyada aad nolosha ka leedahay si cad oo aan markaa mugdi ku jirin. Haddii aad taqaanid hadafka aad nolosha ka leedahay, hadafkaasina aanu ahayn wax aad adigu niyadda ku haysatid ee uu yahay wax kuu qoran, waxaa fudud inaad xaqiijisid. Si aad markaa hadafkaaga si saxa oo cad ugu qortid, waa in aad isweydiisaa su'aalaha la yidhaahdo 5 WS ama shanta wa. Bal su'aalahan wax kasta oo aad qabanaysid, horumar kasta oo aad samaynaysid, shantaas su'aalood haddii aad isweydiisid meel wanaagsan baad ka gaadhaysaa. Shantaasi maxay kala yihiin? Kow, what, maxaad qabanaysaa? Waxa aad qabanaysid waa inay kuu cad yihiin. Labo, why, maxaad waxaan u qabanaysaa? Haddii aanad garanayn sababta iyo danta aad ka leedahay, maxay ku tartay waxaad qabatay? Saddex, where, xaggee baad waxaan ku qabanaysaa? Goobtii aad ku qabanaysay waa inay kuu caddahay. Afar, when, goormo ayaad waxaan qabanaysaa? Haddii aad tidhaahdid horumar baan doonayaa inaan sameeyo, laakiin aanay ii caddayn wakhtiga aan doonayo horumarkaa iyo tallaabooyinka aan qaadayaa, dee horumarkaygii ma gaadhi karayo. Ta shanaad oo ah who, haddii ay tahay wax shaqo ah, shaqadee weeye? Haddii ay tahay qof aad xidhiidh la samaynaysid, qofkee weeye? Waa inay kuu caddahay wixii. Shantaas su'aalood haddii aad isweydiisid, waxaa kuu sahlanaanaysa in aad qodobaysid oo qortid ahdaafta aad nolosha ka leedahay. Labo, get rid of distractions ama takhallas min almulhiyaat. Ka yacni ka fogow ama ka takhallus waxyaabaha ku mashquulin kara. Qof baa doonaya hadaf leh, waxbarashuu doonayaa, laakiin muxuu sameeyaa? Wakhtigiisa ugu badan wuxuu ku qaataa social media. Qof baa doonaya business inuu sameeyo ama businesskiisu inuu guulaysto, laakiin muxuu sameeyaa? Wakhtigiisa ugu badan businesskiisa meel aan ahayn buu ku qaataa. Qofkaasi horumarkii la doonayay ma gaadhi karayo, waayo waxaa jira caqabado hortaagan Oo ka celinaya horumarkii la doonayay inuu gaadho. Haddii aanu caqabadaha qofku jiiri karayn, ka takhallusi karayn, horumar ma gaadhi karo. Idan qodobka labaad waa in wax kasta oo caqabad ku noqon kara hadafka aad leedahay ama guusha aad tiigsanaysid waa in aad ka takhallustaa oo aad ka leexisaa. Haddii ay dad yihiin, waxaa jira dad caqabad ku ah horumarkaaga, saaxiibo xumaanta kuu jiidaya ayaa jira, saaxiibo mar kasta kaa hortaagan in aad horumar samaysid baa jira. Wax kasta oo horumarkaaga hortaagan ka takhallus. Saddex, be ready to make sacrifices ama kun mustaciddan an tudaxi. Waa inaad qofku uu diyaar u yahay in uu tadxiyo sameeyo, naftii huranimo inuu sameeyo, waxyaabo uu jecel yahay in uu ka takhallusi karo oo uu uga tegi karo, waxa sababta oo ah hadaf baan leeyahay. Tusaale ahaan, waxaan jecelahay inaan dalxiiso, waxaan jecelahay ciyaaraha, waxaan jecelahay geymiska. Haddii aan arkayo inay iga hor istaagayaan horumarkii aan tiigsanayay, waan ka takhallusaya. Waxaan jecelahay saaxiibada qeybtood waqti inaan la qaato. Haddii aan arkayo waqti la qaadashadaasi inay wax badan iga luminayso, waan ka takhallusayaa saaxiibada. Wax kasta oo markaa kaa hor istaagi kara waa in aad awood u leedahay inaad ka takhallustid oo markaa aad tadxiyo ku samaysid ama aad markaa naftaada yacni iyo horumarkaaga u hurtid wax kasta oo aad jeceshahay. Afar, review your progress constantly ama raajic taqadumak biistimraar. Waa in waxbaad soo samaysay, qodobaad soo qoratay, qodobadii waad hirgelisay oo dhaqankoodii ayaad bilowday. Waa in aad leedahay markaa dib u eegis, waa inaad muraajacaysaa, waa inaad mar kasta dib u qiimayn samaysaa. Haddaanad horumarkaaga qiimayn karayn, tusaale ahaan waxaad qoratay 4 sannadood gudahood ama 5 sannadood gudahood waa inaan horumarka caynkaasa sameeyaa. Haddaanad dib u eegi karayn shantii sannadood saddex ka mida ama laba ka mida markii aad dhaaftid ama mid ka mida, sanadkan maxaa ku hirgelay? Horumarkii aad tiigsanaysay imise tillaabo ayaad dhankiisii u qaaday? Haddaanad qiimayn karayn, waxa aad samaynaysaa waa ciyaar. Afartaa qodob waxa ay sabab u noqon karaan noloshaada gebi ahaanba inay beddelaan. Waxa ay sabab u noqon karaan horumarka aad doonaysid si fudud oo tallaabo tallaabo ah inaad u gaadhid. Waxa ay sabab u noqon karaan in aad noqotid qof proud ku ah waxa uu sameeyey, naftiisa meeshuu la doonayeyna gaadhsiiyey. Haddii aanad intaa samayn, way adag tahay inaad horumarka la doonayo gaadhid. Way adag tahay in naftaada meesha aad la jeceshahay aad ka soo saartid. Waa tallaabooyin la tijaabiyey, lagu guulaystay, horumar lagu gaadhay. Adiga iyo anigana waxba inagama hortaagna tillaabooyinkaa in aynu qaadno. Ma aha keliya dhinaca adduunka, dhinaca cibaadada tillaabooyinkan loo qaadi karaa. Ahdaaf saxaad qoran kartaa cibaadada marka la joogo. Ahdaafta waxyaabaha kaa mashquulinaya o dhan baad ka takhallusi kartaa. Waxyaabo badan oo naftu jeceshahay ayaad cibaadada iyo khayrka aad samaynaysid ka horumarin kartaa, waanad qiimayn kartaa. Maanta maxaan sameeyey? Cumar ibnu Khadaab buu ahaa saxaabigii lahaa: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wazinuuha qabla an tuusanuu. Naftiina xisaabiya inta aan la idin xisaabin, miisaama inta aan la idin miisaamin. Idan shantaa afartaa arrimood waxa ay sabab dhaba u noqon karaan horumar dhaba ama la taaban karo oo aad naftaada gaadhsiisid iyo yoolkii aad lahayd in aad markaa xaqiijisid. Inta aynu insha Allahu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.